Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, waxyaabo aad u wanaagsan oo run ahaantii haddii aan ku dhaqanno ducadanada iyo alla barigeena Allah subxaana watacaala uu naga ajiibayo. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo, walaalahaygiio, nagu ridaya xirmaan ama in ay naga xirmaan oo ay naga maaragta owdumaan farajka iyo wadooyinka uu noo soo mari lahaa ee wanaagsan. Haddii aan iska qabanana, Ilaah subxaana watacaala ducadanana aqbalayo, wanaaggii iyo wixii Ilaahay aan uga baranay oo wanaagsanaayana si deg dega farajkooda noogu imaanayo. Sidaa og tahay, waxyaabo fara badan waa inaan ka dhowrsanaa haddii aan rabno in ducadanada la aqbalo. Badankeenna beentu xalaal bay noo tahay, oo waxyaabaha xun in la daawado xalaalay noo tahay, oo in wax aan wanaagsanayn lagu dhaqmo ama qof lagu taageera xalaal ayay noo tahay. Kuwaas waxay ka qayb qaataan waxyaabo fara badan oo keenaya in ducadanada la aqbali waayo, in farajka aan Ilaah ka sugayno annagoo weliba dadaalka samaynayna inuu noo imaan waayo, in yacni aanan ahayn dad sidii saxda ahaa ugu taagan waddadii ducada ama mustajaaba aan ku noqon lahayn, ducadan ay ku noqon lahayd inaan nahay. Mar walba Ilaahay baan baryaynaa, Qur-aan baan akhrisanaynaa, adkaar baan la imaanaynaa, waxaan raadinaynaa faraj iyo kheyr annaga aan rabno in Ilaahay noo furo ama aan helno. Balse wax fara badanaa ku lifaaqano. Haddaan Ilaahay baryaynaa, haddaan maaragtay salaad dukanaynaa, haddaan istikfaar akhrisanaynaa, haddana xan ayaan gelaynaa. Xantu waxay leedahay dhibaatooyin aad u fara badan, waa dembi aad u weyn run ahaanta. Sida ay culummadu uga hadlaan ma wanaagsana. Waxaan ka liidan xanta beenta. Haddaan dumarna horta been ma sheegnaa? Waa ku badannahay weliba, innagoon cid kale ka sheegayn nafteenna been ka sheegnaa, nafteenna ayaan been ka sheegnaa mar walba. Gurigeenna iyo waxyaabaha gurigeenna soo galo oo masruufka ahaa been ka sheegnaa xilli walba. Waa sida caadiga run ahaantii, hooyo walba oo biil soo gala ama dhaqaalo meel un ka soo galo inay been inuu ku jiro waa xaqiiqo. Maxaa yeelay hooyaa tahay, waxaa laga yaabaa inuu kusoo galo mushaar qoondaysan ama mushaar loogu talagalay meel inuu gaaro, ma fahantiin? Xilligii ka hor wuu dhammaan karaa, waayo hooyaa tahay, gurigaa joogtaa, ilmaha kaa qandhanaya, waxyaabo fara badana imaanaya, inuusan qofka mar walba kula taagnayn aabbaha ama biilka qofka bixinaya. Inaa marka tiraahdo biilka waa iga go-ayo, waxaas iyo waxaasan sameeyey, wax aadan samaynin agteenna way ku badan tahay. Marka sifo Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu waasiciyo asaga laftirkiisa oo biila, ducadanada Ilaahay uu aqbalo, lambar one, nafsadeenna beenta iyo xaqiraada faraha badan oon ku wadna aan ka dayno. Ilaahay wixii uu kuugu talagalo horta ma seegaysid, laakiin in badan oo nagamida beenta noocaasa ku dhaqanaa, soo maahan? Waa inaan iska daynaa. Lambar two, xanta waa inaan iska daynaa. Wallaahi horta xantu aaday u xun tahay. Nairobi aniga alxamdulilah waaba maaragta meel qof kasta gurigiisaa u xiran. Haddii oo qofkaas uusan guriga qof kuu soo gelin, waxaa laga yaabaa inaada bannaanka u bixin, inaada albaaba qof leeya gargaraacin, ooda sheeko imaandaro u aadin. Laakiin haddana haddaadan iska xadidin ama aadan adig waqti iskaga yeelin ama in aad iska aad ku talagelin, waa lagu soo wacayaa. Markii lagu soo waco waa lagula sheekaysanaa, waxaa lagu leeyahay heblaaya noocaasay u dhaqantay, ama maanta Faadumay xan fareeshaan kuu wadaa. Waa wax caadiyaho dhexdanada ku badan oo run ahaantii annaga aan u aragno wax iisiyoo lagu sheekaysta, laakiin ay u badan yihiin waxyaabaha arsaaqda naga xira ama ducadana loo aqbali waayo oon wanaagsanayn. Adoo hadda salaad ka baxay, istikfaarta akhrisanaya, lagu soo waxaa lagu leeyahay eragaas iyo warkaasa isoo gaaray, maxaa ka jira? War beena ama war hadduu rabo run ah laakiin adigu aadan ogeyn ama aadan rabin in lagugu furay, wax lagu leeyahay waxaas iyo waxaasaan maqlay ee maxaa ka jira? Halkaasaa ka bilaabaysaa. Ma dhehaysid iga daa walaal, ma doonaayo. Waa qof Ilaahay u naxariista qofka noocaas dhahaaya. Qofka dhahaaya iga dhaaf ma rabee waa qof Ilaahay u naxariistay. Ee waxaan leenahay maxaa maqashay? Wallahi ani waxaan ogaa malaysfaan iigu taabo. Waa wax sax adoo gurigaaga iska joogo waxaada weligaa maqal inay dhaceen xataa in laguu keeno, laakiin wax jira ah aduu aadan ogin in laguu keeno waa wax dhaca. Intaasoo marna aniga xataa isoo maray. Marka walaalahaygii, si ducada naala kaga aqbalo, si adkaarta aan akrinayno 90-ka uun maaragtay kuna daalnay, farajkii aan rabnana aan u gaari la'nahay, Ilaahay noogu gaarsiiyey farajkeenna.
Waddadii saxdaadna inoogu furanto. Aan iska dayno xanta iyo beenta iyo waxyaabaha faraha badan. Shayga saddexaad oo soo weheliya waxa waaye filimaanta iyo waxa la daawado. Waxaa jira dumar fara badan oo ku tixan filimaan aad u waaweyn oo soconaya oo musalsal ah oo run ahaantii dhowr sano socdo xiriir ah oo waqtiyo qaas ah soo gala ayaa jira. Run ahaantii aniga kuwaas kamid maahi, alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahadinayaa. Marka waxaan idinku waaninaa, walaalayaal, inaad iska daydaan, inaad haddaad musalsal daawan lahayd siirada Nabiga daawad sala Allahu calayhi wasalam, siiradii saxaabada inaad daawato, gabdhihii saxaabiyaadka ee khayrka badnaa ee wanaagsanaa ee adduunkan horteen soo joogay, maaragtay, nolosha noocyadeeda kala duwan sidan ka dhib badan usoo rafaaday, diintana si wanaagsan meel fiican wax kasoo gaarayna, siiradooda aan daawano intaan musalsal daawan lahayn. Waxaan garanayaa dad fara badan oo musalsal daraaddeeda loo furay ama aan maqlay qaarkooda. Waxaan garanayaa dad badan oo waqtigooda uu ku dhaafay musalsal. Waxaad arkaysaa qof weyn, maamo weyn, Ilaahay baa weyne, oo marka meelaha laisugu yimaado oo kale ama saaluunada ama meelaha maaragtay mararka qaar laysku arko dumar haddii layahay, xalay 6 saac 7 saacaan seexday oo maxaa sugaysa? Filimkiiaan sugaya hebel ahaa, filinkii hebel ayaan sugayay oo filinkaas maba wuuba i qabatimayo, maba dhaafi kar ilaa ma aan dhageysto maahane. Haye, waxaa laga yaabaa gabadhaas inay mushkilad family problem haysato, ay isleedahay isku dhaafi ama isku moogeysii filinka daawashadiisa oo maaragtay wax kale iska daawo, stresski iyo waqtiga isku dhaafi. Stresski iyo waqtiga waxaa isku dhaafin kartaa adigoo cibaadaysanaya, Ilaahay dembi aan ka gelaynin, ajir laguu qoraayo, Qur-aan akhrisanaya. Ya wallaahi qalbigaaga waa dhaqmayaa, aad buu u nadiif u noqonayaa. Waxaan xasuustaa aniga hadda ka hor, iyadoo xilli hore xoogaa nolosha mar caqabad yar ee hadda kahor iga soo martay baa jirtay. 8 saac oo maalmeed waxaan aadi jiray dugsi. Dugsiga waxaan u aadi jiray horta casharaan kasoo bixi jiray, laakiin waxaan si aada ugu aadi jiray inaan isku hilmaansiiyo guriga. Guriga markaad joogto, haddii problem yar ku taabto, guriga markaad kaligaa ku taha waa isla hadlaysaa, waxaad dareemaysaa boring ayaa dareemaysaa. Kaligaa markaad noqoto oo guriga dee qof ilmo yar haystaan ahaa, markaas waxaan haystay cunugga saddexaadaan haystay, gurigan kaligay joogaa, inta badan leylama joogo, qofka leylama joogo, kaligay baan ahay. Waan isla hadlayaa. Mushkilad problem markuu ku haysto, waxaan sameynayaa laba saddexdeyda cunug, cunuga ugu roor markaas 6 sano waxsaasoo jiray, ilma ayaan iskuul nala degaan iskuulka ugu dari jiray, iskuulka u raaci jiray. Labada kale mid aad bay u yaraydo, gabadheeda maaragtay wiilasha kusoo xigta waxay ahayd sanad bay jirto maleyna. Markaas hurdadan ka celinaa subax horoo dhan. Waxaan dhiganaa dugsi oo dumar keliya ah oo maasha Allah gabdho aad Ilaahay qalbigooda u jilciyey, Ilaahay qalbigooda raqiiq uga dhiga, subxaan Allah, aayadda la akhriyaba micnaheeda ku tadaburay, iska ilmeynaya ay joogaan. Macallin oo noo dhigo dhalinyaro ah oo markuu Qur-aanka naga dhagaysto oo kale wuxuu isaga soo kaana qabsanayaa qiso ama muxaadaro, waxyaaba noocaas ah. Khamiis walbana waxaa ka dhici jirtay muxaadaro ay qabtaan maamooyin waaweyn oo wax yaqaana. Marka gabadha hurdadan ka celinayaa, wiilka kalena waan inta qadada wada siiyo oo u qabeeyo aan wiilka seexinaa, gabadhana u gelinaa, inta hurdada ka celsho horaan usoo xambaara. Markaan dugsiga aadayo busto yaraan usoo qaada. Dugsiga waa meel aad u qabow. Dugsigan keenaa, geeskaasaan maaragta la fadhiisanaa. Gabadh aad u kayg badan ee dadka markay arka kayganayso ooynaysa. Cashirkana barqada ayaan diyaarsanayaa oo waqtiga dhanba waxaan ku lumiyaa maraan hool haayo oo dhegaha uu iigu jiro earphone ama aan idaacad dhageysanayo ama aan wax uun laga sheekay ha dhageysanayo, si aan anigu isku dareensiinin waxa anigu aan dareemayo. Ilmaha marka kaas wiilkii waa seexshay, iyo kale iskuulow jiraa, kanna gabadha yarta intaan soo usoo qaada bustaheeda, intaan jidka yarka usii socdo guriga sunta udhexeeda waa hurdee. Hurdada maanta ka celinaya, waa seexinayaa. 10 saac iyo bar, 11 saac kasoo baxay dugsiga. Waxaan kasoo baxa anigoo farxadda i heeso iyo waxa aan dareemayo iyo subxaan Allah qaboobida korkayga sar ala yaabaysid. Guriga markaa imaado jaa hooshiyaan bilaaba, ilaa gurigu waa maaragta si kala waaye. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, haddaad isdhaafinaysaan wax stress aad isu gudbinayso, problemku haysto, filin iyo dhibaato ha isku mootinin. Ilaahay kalaamkiisa iyo siirooyinka wanaag wanaagsan sida siirada Nebiga oo kale iska dhagayso. Maanta dhan waxaada ogeyn baad maqlaysaa, waxaada ogeyn aad maaragta arki oo baranaysaa. Aan iska dayno si Ilaahay ducadanada u aqbalo. Maaragteen, Isku dirka, war kala qaadka, wax sheega iyo sheeko jeclidaan iska dayno. Qofba qofku ka sheeko jecel uu ka dembi badan yahay. Waayo, markaad aragto qof walba oo sheekayna afkiisa aad fiirido ama aad tiraahdo, "Yaa, maxay ahay waxaas? Ku soo celi wixii aan maqla," aad dhahdo, dembi ayaa kuu socdo maahane xasanaad kuuma socdo. Marka waxaad ogaataa inaad ducadaada la aqbaleynin. Haddaad tahay qof marna Ilaahay u dukanayo oo la "Ilaahu rabbi raxmaan, astakfirullah wa atuubu ilayhi" leh, haddana xagga markuu u jeesta dhahaaya, "Maxaa la yiri?" iyo qofta waxaasaa laga sheegay, iyo heblaayo waa la furay, iyo heblaayo waa isla wareegto, iyo heblaayo waa sidan, iyo heblaayo waa bilaa damiir, dhiig ma laha, ina maanta dhan laga sheekeeyo wax faa'iida oo laga faa'iidaya ma lahan. Ma fahanteen? Haddaa waqti isdhaafinayso, Ilaahay Qur-aankiisa iyo kalaamkiisa adigoo hal bog bartay ee akhriskiisa iyo micnihiisa, wallaahi waxay kuu dhaantaa saaka markii waaga kuu bari ila markii maanta qoraxdu dhacday oo aad marna wax sheegto, marna aad istakfirullah tiri. Waxaa kuu dhaanta adigoo salaadaadana dukada, halkaaga bogna barta. Marka walaalahayga, sifo salaadanada loo aqbalo oo ducadanada loo aqbalo oo farajka iyo waxyaabaha wanaagsan aan u helno, aan ku dadaalna hadduu Ilaah subxaana watacaala ou qadaro inaan iska ilaalino xanta freshka ah oo ayaantan la barta. Xan freshaan kuu wadaa, yacni waxaan aadan ogeynaa dhacay waay, macnaha waxaadan ogeyn ayaa dhacay ee kaalay. Markaasaa waxa alla waxa ahayd iska boobsiin, "Haye, haye, isug, isug, shaha soo qaadanaya, isug." Meel intaa fadhiista leedahay, "Ii bilow, ii bilow, ii wad." Waxaa moodaa inuu xadiis kugu socdo, laakiin sheeko xun ayaa kugu socota oo adigana maaragtay lagaa qorayo wax alla waxa aad sheegayso. Marka waxaan idin leeyahay oo aan jeclahay, si Ilaahay afkeenna istiqaamada iyo toosnaanta u baro iyo qalbigeenna, aan markasta ku dadaalna inaan xanta iska ilaalino, waxyaabaha aan daawanayno xun aan iska ilaalino, maaragtay mar walba aan beenta iska ilaalino. Gabar baa igu tiri, "Ma beenaa la iska dayn karaa? Adduunka beenu ku dhisan yahay." Xaajiga been in loo sheego oo la yidhaahdo, "Waxaasi waxaasan u baahanahay ee waxaasi waxaasa maaragta saas iga ah," ayadoo been ah. Macnaha wixii waa rabtaa waa sax oo been maahan, laakiin dee waxaad leedahay waxaas waxaas ku qabanaya, kumana qabanaysid, wax kala ku qabanay. Sida anigaan isleeyaho saxdaa, run ahaantii lagama maarmaayo taas qoyska ah, laakiin dee ha la yareeyo oo maaragtay si normal ah ha laga dhigo. Ilaahayna wuu kuu barakeynayaa markaad yaraydo beenta oo si saxa aad ugu dhaqanto oo aad maaragtay waxaagiina Ilaah baa kuu barakeynaya. Run ahaantii meeshaan barakada ka raadinana waa meel aan laga raadin. Suuratulbaqara ayaa baraka aad u fara badan la taala. Aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waa ka kaaftoomaya inaad cid been u sheegto, inaad qof been wax uga qaado, ama aad tiraa waxaasaa u baahanahay iyo waxaas inaan wax ku sameeyaan raba, adigoo ku sameyn rabin. Waa ka kaaftoomaysaa, qanaaca helaysaa. Wallaahi waxaa Ilaah kuu barakeynaya adigoon weydiin in laguu keeno ayaad gaaraysaa. Aawa gabadhii tiri, "Biilkii laysiiye meel baan iskaga ridi jiray, yaa Ilaahay baa irdo kaloo khayr badan ii furay." Aan ka faa'iidaysano mar walba, aan akhrisano wanaagga. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, afkeenana xaqa ha ku sugo, beenta iyo barobagandada 90-ka looda Ilaahay gees hanaga marsiiyo. Xala miyaa masaaka waxaan arkaya runaantii anigoo cashir dhegeysanaya keliya qof iisoo tuuray, waan fiirshay hal mar, wax aan hal daqiiqa ka badnaynaan saa usii daawaday. Nin caddaan inuu hayaan jeclahay, isagoo live ku jira mowdka u yimid. Subxaana Allah, Ilaahu nafta meelsan nooga qaad, rabbiyo raxmaano. Dadkan 90-ka live-ka ku jira waxa aan wanaagsanayn sheegaya. War lacag waa la shaqeeyaa, laakiin de sidee lagu shaqeeyaa? Nin naag ajnabiyaha isku soo gelaya maaragta meel public ah, markaasaa waxaa la isdhahayaa wax yacni dhegtaada markay maqasho aad adiga dhan dareemayso si kale. Subxaan Allah, markaad aragto waxaas ay sheegay ama ay ku hadlaayaan, aa wax kala dareemayso. Ma meel laguu soo jiraa taqaanaa? Waa maya. Isagoo live ku jira ee u kala socoto wuxuu raba sheegaya uma wadnaha laga qabtay. Markaasuu madax qabsado aayar aduu asagoo loo jeedo saas u dhacay, dhac, naftana waa ka dhacday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahu meelsa nagu dil, Ilaahu gafkanaga geerideena ha kulminin. Marka walaalahaygiyo, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, aan ku dadaalna si farajku noogu furmo. Waxay ila tahay arrimahan saddexdan shay oo noo sheegay inay yihiin waddadii farajka aan ku heli lahayn, waddadii khayrka, waddadii aan ku tallaabsan lahayn adduun iyo aakhiro. Markii afkaaga laga ammaan galo ood xantii dhibaatada iska daydo, Markaad indhahaaga celiso ood balaayada la daawanayo dhegahaaga iyo afkaaga ka xirato, iyo markaad beenta aan micnaha lahayn oo sheegayna 90-ka la iska xiro, stop halkaas lagu yiraahdo, waxaan anigu aaminsanahay inuu faraju daaqadaha yardaa kaa soo galaayo, inuu kusoo doonanayo adigoo adigu raadin oo meeshaada kugu imaanayo. Bal adigu u fadhiiso, istikfaarta badi, Suuratulbaqarana laasim, maalin kasta waxaa akhri karta akhri, laba bog akhrisayaa, laba maqra akhrisayaa, xisib Ilaah kuu fududay akhridayaa, jusa ka kacdayo, maasha Allah, qof ahtihida intaba akhri, ha dayicin. Ilaahay waa ku siinayaa, waana kaaftoomi doontaa biidni Illaah, hadduu Ilaah subxaana watacaala noo qadaro aan asaga si sax u caabudno, beentii dhibaatadii barabagandadaan iska dayno, isku dirkii warkala qaadkaan iska dayno, war xumo tashiilkaan iska dayno, waxyaabaha wanaagsane aan wanaagsanayni maaragta, sida qoysaskoo kale, qof kale qof qof kale afkeeda dhowrayso, sidaana way dhahay, sidaanay dhahday, layska daayo. Qof kasta oo daniis ku mashquulo, dantiisa uu ku mashquulo. Dantaadaaba waxay ka badan tahay wax inaad qof ugu mashquultaada ka badan. Aan ku mashquulno si Ilaahay irdaha noogu furo khayrka. Soo dhawaada idin leeyahay, maalnimo wanaagsan. Ilaahay hana waafajiyo khayrka. Intii xanuunsanaysa Allah subxaana watacaala ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah ha u siyaadsho. Waxaan leeyahay inta murugadu haysato oo mar walba tiraahda iisoo duceeya, Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad taama inuu siiyo, inuu murugadooda ugu bedelo farxad meesha ka imaata aan la garanaynin, aan dhammaad lahayn, caafimaad aan jirin ka tegin Ilaahay siiyo. Rabbi aan uga baryaynaa Ilaahay ha caafiyo. Duceysta oo Ilaahay barya, oo xilli walba adkaarta akhrista, oo astakfirullah wa atuubu ilayh, Alla u noqodka badiya mar walba. Waxaan idin leeyahay marka walaalahayga, kuwa ilmaha haysta, Ilaahay ilmaheena ha nooga dhigo qoratul acyun, kuwa aan ku nuursan indhaha oo wanaagsan Allah ha nooga dhigo, oo adduun iyo aakhir dhibaato aan geysanin Allah ha nooga dhigo, aakhirana aan dhib uga hormarin, adduunkan aan la dhibsan ee nabad ku jooga Allah ha nooga dhigo. Kuwa ilmaha haysta Ilaahay ilmo wanaagsan ha siiyo, ilmo baariyaala Allah ku arsaaq ayaan leeyahay. Waalidiinteeni dhinta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha uga dhigo godadkooda riyaadu min riyaadil janna, Ilaahay uguma dhigo xurfu min xurfi naar, Ilaahay uguma dhigo godadka naar mid Alla uguma dhigo. Ilaahna gadaashooda nama fidneeyo. Ilaahay tawxiidka maanta dhimanayna afka ha noo saaro. Maalintii aan dhimanna wixii ka dambeeya Ilaahay janna firdows ha nagu arsaaqo. Intaan adduunku noolna Ilaahay ha nagu nooleeyo xayaatan dayiban, nolol degan oo qurux badan, oon rafaad iyo murugo lahayn, oon stress iyo boroboron lahayn, oon faqri iyo kala eed sheegasho lahayn, Ilaahay ha nagu arsaaqo. Intaas waxaa lagu gaari karayaa in istiqaamada maaragta la badiyo oo toosnaanta Ilaahay subxaana watacaala asoo keliya in la caabudo, in la iska daayo waxyaabaha hadda aan soo sheegay iyo wax kaloo fara badan oo jira la iska daayo, in Ilaahay loo dhowaado, in waajibaadka la ilaaliyo, in xilli walba uu ahaado qofku qof dhowrsan. Yaa afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan galo. Waa wax aada u qurux badan, ogow. Yaa maahan inaad qofka usoo qorto adigoo xataa afkaaga la gaarin, gacanta aad kusoo qorto, war waxaan aad sheegayso waa maxay? Dad waxaa jira qalbi mariidyaal ah, qalbi mariid dad ah ayaa jiro. Dadkaas qabyaaladda ayaa qalbiga ka gashay. Siday qabyaalad u dhagaynayiin oo ay u dhagaysanayeen oy u wadeen ayaa waxay barteen qofkii hadla laajadiisa. Markaasaa lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ma ree hebelaa qof noocaasu ku jiraa? Yaa ma sheegataa tahaa lagu leeyahay. Meelaha qaar lagugu soo qorayaa ree hebel, ree qurac iyo ree qansax. Qof walbaa wuxuu leeyahay mujrim iyo munaafiq iyo muslim iyo mu'min uu leeyahay. Ma jiro dad wada sheeqyaal ah, dad wada mooryaan ah ma jiraan, laakiin qolo walba waxaa ku jira dad wanaagsan, dad mutasawida dhexdhexaad ah iyo dad xunba way isaga jiraan. Qabyaaladdu markaa maaragtay ma wanaagsana in 90-ka maaragtay laisqabyaaladeeyo oo qabiilku waa la tacaarafo, laakiin in qabyaalad reer hebel waa sidaan waa la yidhaahdo ma wanaagsana. Waqti noocaas waqti lagu baxsho lagu mashquulo waxaa ka wanaagsan adigoo yidhaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaasaan kaaga tegayaa. Waxaan ku leeyahay intaan muuqaal kaloo kan ku xiga ku kulmayno, Ilaahay afkeenna ha sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.